Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada gilgilay geerida Allaha u naxariistay Dhaktar Nadiira oo ahayd dhakhtarad qaabilsan qalliimada hooyada iyo dhallaanka oo ka howlgeli jirtay cisbitaalka guud ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Allaha u naxariistay Dhaktar Nadiira Cabdilaahi Aadan waxay Arbacadii ku umuraacday ilmihii ugu horreeyey cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso. Geerida dhakhtaradani oo ahayd dhowr iyo soddomeedyo ayaa gelgeshay magaalada iyo deegaanada ka tirsan deegaanka Badhan, maadaama oo ay ahayd dhakhtarad haweena ee ka howlgeli jirtay isbitaalkaasi. Maamulaha isbitaalka Badhan, Axmed Jibriil, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna sheegay inay Nadiira ahayd dhakhtaradda keliya ee ka howlgeli jirtay isbitaalka Badhan, taasi oo haween badan ay uga iman jireen xitaa deegaanada fogfog ee miyiga ah. Muddo dheer ay ka shaqaynaysay isbitaalka waxay si gaara xoogga u saartay in haweenka umuraaca hooyada noqda mid la yareeyo, iyadoo si gaarana u ahayd dhakhtaradda fulisa qalliimada hooyooyinka aan sida caadiga ah u umulin. Dhaktar Nadiira waxay muddo bil ka hor fulisay qalliin lagu sameeyey hooyo danyar ah oo lagu qalay saddex ilmo oo mataana ah. Dhaktar Nadiira Cabdilaahi Aadan Kasoko inay ahayd dhakhtarad keliya ee ka howlgasha cisbitaalkaasi, hadda waxay ahayd gabadh noloshu bilay u tahay, waxaana ay aroos galeen iyada iyo seegeedu sannadkii 2022-kii, waxaana ay u muraacday ilmihii ugu horreeyey. Dhaktar Nadiira oo ahayd da-da soddomeedyo waxay ku dhalatay magaalada Buraan ee gobolka Sanaag, halkaasi aqoonteedii diiniga ahayd iyo tiimaadiga ahayd ilaa dugsigii hoose, waxbarashada dugsiga sare oo ay ku qaadatay magaalada Boosaaso, iyadoo heerka waxbarashada jaamacadda koowaad ka gashay Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso oo ay ku qaadatay cilmiga caafimaadka shahaadada koowaad. Shahaadada labaad ay ku qaadatay caafimaadka haweenka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sanadkii 2017-kii ay ka shaqo bilowday isbitaalka guud ee magaalada Badhan oo muddadaasi ay ka shaqaynaysay qeybta hooyada iyo dhallaanka. Geerida Dhaktar Nadiira ayaa si weyn uga hadleen bahda caafimaadka ee Puntland, iyagoo ku sifeeyey qof keliya ah oo kaalin muhiima ugu jirtay bulshada.